Waa ku salaamayaa, waa idin salaamayaa dhammaantiin iyo ummadda ay daawanaysaba. Degaanka aad wax iga weydiisay, maalmaha uu ugu quruxda badan yahay buu haddeer ku jiraa. Roobkii horena waa da'ay oo si fiican buu ugu da'ay, kan dambena si fiican buu haddeer u dhow yahay. Ilaahay waa u nimceeyey, nabadgelyaana ka jirta. Shaqaaqooyinkii wasiiradu ku maqnaayeen oo hadda nabadgelyadii ay dib u soo wax ku kordhay ma jiraan, wax ka naaqusay mooyaane. Intaasaan ka ogahay gobolka. Dee waxay weydiiyey intii kale.
Aad baad mahadsantahay. Allah u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh ayaa geeriyooday. Waxaa jirtay heshiis ay xukuumadda Somaliland iyo marxuumkaasi hore wada galeen. Bal heshiiskii xaguu ku dambeeyey, se halkaasi yaa kasii ambaqaadi kara?
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha qaar iska muuqdo oo dadku ay uun hadal ka doonaan baa jira. Horta Allah yarxam marxuumka aad noogu dheeraa marka aanu nahay gobolka iyo gobollada kale ee ay magacooda wateen. Madaxweyne ahaanna uu isugu magacaabayey madaxweynaha Khaatumo. Ilaahay ha u naxariisto, tii Allah u timid. Nin kastoo haddeer meel ama mas-uulka ah ama moodaya inuu isagu sii waarayaba, taasoo kale unbaa dee u dambaynaysa. Marxuumka naxariistii janna Allaha siiyo, waa u ducaynayaa, waana u ducaynaynaa. Hawshii uu wadayna may ahayn howl dee iska laciifee, awal nin buu ahaa wixii la qaabili waayey, laakiin nimanyaalaha haddeer noqonayaano. Cali Khaliif ma dhiman baan odhan karaa, waa asbaabtii uu ka shaqaynayay waa nooshahay saan filayo. Dee nimanyaalaha kolley ninkii nin la kulmi waaye nimanyaaluu la kulmaya. Nabad buu wax ku doonayey, kuwa aan nabadba ku doonayn inay yimaadaanna macquul wey. Ilaahayna jannadii ha ka waraabiyo. Taariikh wanaagsan buuna ninkaasi ka tegey. Nin ragii wixii uu ka shaqayn lahaa buu ka shaqaynayey. Ilaahay iidankii kuwa la midana waa soo bixi karaan. Kolley waxaan filayaa mandaqadayadaa nin nabad iyo garnaqsi kaga qaalisan inaan la helayn, isagoo u cilmi lahaa, isagoo u ahaa rugcadaad da'diisii gaaray garnaqsiga, nin waxa uu doonaya garanaya, waxa qolada uu wax ka doonayana garanaya yuu ahaa. Adduunyadan waxaa kugu fiican ninkaad isaysaan inaad isgaranaysaan, ninaadan isgaranayn inaad isqabsataan baa adduunyada kuugu xun. Marka insha Allah baa yakuun khayr. Waxaan filayaa in hawshiisii kolley ma mid baaba'aysa maaha, mid ula dhintayna maahane, way taallaa. Waayo madaxweynuu ummad u ahaa. Wakaa markii dowladdu ay Caynabo kula kulmaysay, dee maamul dhan oo dhisan buu ahaa. Isagii baa geeriyooday, intoodii kale dee way joogaan. Intayada aamusanna odayga yagii buu ahaa. Tan haddaannu ku jirnana si wax u doonaya wax waa u doonaynaa. Waad aamusantihiinoo xildhibaanaad tihiinoo dowladda u shaqaysaanoo wasiir baad tihiinoo, yacni dee haddii nin uu noo yidhi hadalkaan annagu odhan lahayn, waxaannu la aamusannahay waa wuxuu la dhintay. Nabadduna taasay ku jirtaa, in la ismaqlaa nabaddu ku jirtaa, in la tixgeliyaa degaanka yay nabaddu ku jirtaa, ninka maqan in la doonay ku jirtaa. Loo joojin maayo, tanna dan uma aha, kuwa aan loo joojinayna dan uma aha. Waxaan qabaa iina muuqata nabaddu nin walba dan bay u tahay. Ninka nabadgelyo wax ku doonaya iyo ninka nabadgelyo darre wax ku doonayana in la kala gartay u baahan tahay. Nimanka Cali Khaliif garan waayey isagoo dhex fadhiyana wada hadallo U malayn maayo inay mid dhib ka badan wada inay wada hadlayaan. Wakaa. Saddexda madaxee dalka Somaliland uu ka kooban yahay, madaxii la filayay inuu wax isku wado waxba iskuma wado. Labadii madax inay ka roonaadaan ama ay ka daraan baa la sugayaa. Laakiin madaxii la rabay inuu arlada isku wado wax ka muuqdo oo isku wadi kama muuqdaan. Mabda ummadi leedahay faraha loo taago mar haddayba marayso. Dastuurkeenna dhiskees baa ku taallaa. Waxaa faraha taagayaana waa gobolladaa inta kaga jirtaa inay faraha taagaan ah, meesha u bataan markaa la raaco. Laakiin mandaqad gaara oo ka badan mandaqadihii kale meeshay faraha u taagtaa la marayaa. Waxaan u malaynayaa iyaguna meel ku gaari maayaan, kuwanina waa ku lumayaan, waa ku dabaharaadayaan. Waxay ku habboon tahay in la isu tanaasulo. Madaxweynuhu ummaddoo dhan buu madaxweyne u yahay. Wixii ummaddu ku wada joogayso kitaab ma aha waxaan meesha lagu hayee. Haddii kitaab lagu dhaqmayo ninba ma yidhaaheen wax la ii badiyo. Ninkaa hadba ninkii kii qur-aanka u badiyo oo imaam ahoo mu'min ah unbaa la dabageli lahaa. Laakiin tani waa wax dan gaara ah. War gobolka inoogu yar wixii dan u ah in lagu dhaqmaa wanaagsan, taasaa meel lagu gaaraya. Ninka badan ninka yar wixii uu wax ku helayo inuu ku shaqeeyaa la qaatay. Madaxweynahan waxaan kula talinayaa ka ugu yar oo ugu liita wixii dani ugu jirto inaad ka badan ay dani ugu jirayso, laakiin ka ugu badan dantiisa haddaad keliya eegto in badan baa kaa tegaysa. Tegaysa markaan leeyahay malihii meesha ay degan yihiin bay ka tegayaane, barnaamijkii ay kula lahaayeen baa lumaya. Dee ninku waa kaa faalalayaa markaa. Dandaraa ku jirta in dhagay jalaq laysu siin waayo. Nin waloo wax tabanaya in la waraysto, la munaaqisheeyo, waxa ay ku guntamaysa la sameeyo. Gobollada dhexena madaxweyne, maxkamad, booliis, badhiwale, madaxtooyo, gaalshire, munishiibiyo, war everything dee lagu dhaqnaan maayo. Wax masaa lagu dhaqnaan karaa, taasi dhaqan maaha. Iyaguna ku dhaqmi maayaan oo wax ka sii xun bay baranayaan. Low ofkaadkii Cabdullaahi Yuusuf ku sheegay, waxaan leeyahay Maxamed Cabdixaashi Allah yarxam uu ku sheegay Cabdullaahi Yuusuf reerkooda, kii baad mooddaa inuu shaqaynayo. Low ofkaadna meel ma gaaro. Bisaddu marka cad loo tuuro ay bisado badan yihiin, marka ay qabsato taasi dib dambe loo dabageli maayo. Ka kale lasoo duuro hadday qabsato, kii horaad qaadatay kan iska daa la odhan maayo. Hadday mid kale lasoo tuuray qabsato, halkaasaa laga aadayaa. Noloshuna loo ofkaad in lagu dhaqmo ma ahaba. War waa in wax la qaybsadaa. Madaxu waa inuu minjaha u turaa. Maxay Somaliland la aqoonsadaa? Wixii oo dhan waa idinkee, kaad u tegaysaanna waa idinka. Halkan ninka Isaaqee laga diro ee ama wasiir ah, maalin dhaweed Jabuuti baa la aadayo, nin qura annaga nagaga jiray, wixii kale Isaaq bay ahaayeen. Dee waa magdoon baad ahaydeeneed Somaliland ma la doonayn maalintaa. Maalin walbana waa tabtaa. Somaliland lama doonaye, Isaaqu isagaa keligii wax doonaya. War si wax lagu helo oo ummaddu isu raacdo, hadhow kaba badsada dadka oo marka la aqoonsado ka badsada. Laakiin maanta faraha ka saara dadka ehelka u ah inay wax doonaanoo laga maqlayo. Ayuha nebiga warkiisa waa la maqlayaa, laakiin reesha Isxaaq yuu wax ka dooni, waa keligiisi. War bahasha ha lagu soo dhowaado. Siyaasaddu waxay u baahan tahay dhab in lagaga shaqeeyo, maaha tii beenbeenta lagaga shaqaynaya. Taasaan filayaa inay tahay. Mar haddaynaan kitaabka qur-aanka ah oo aynaan isku qabsanayn oo eex iyo arrin kale laga doonanayn, aynu marba kitaabka intaynu ka leexanno wax kala waxaynayno. War bal waxa la waxaynayo wanaagun aakhirada ha lagu xusuusto. Wax aakhiradaada aan wax yeelayn bal ha laga shaqeeyo.
Waxaanse odhan lahaa, madaxweynaha kula talin lahaa, kitaabka qur-aanka ah in percentage-ka ugu badan dalka lagu dhaqo. Wasaaradda daakhiliya, afar wasaaradood diintii inay kitaabka qur-aanka dhaqan ka dhigataan anugu kusoo madaxweynaha kula talin lahaa. Barre aakhire laga aadayaa meeshani. Kursigii ugu sarreeyey dadkaad haysataa. Waa in wasaaradda degaanka, wasaaradda diintii ooqaafka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda daakhiligu kitaabka qur-aanka inay dadka ku dhaqo. Ummaddeenna 80% ummad muslimay wax u samaynaysaa in kitaabka qur-aanka lagu dhaqo ilaa maxkamadaha. Wasaaraddan arrimaha dibaddu xiriir dad kale la leedahay, sidaa ha u shaqayso, iyo wasaaradihii kale iyo guddi gaaroo dadka aan islaamka ahayn la shaqaynaya ha la sameeyo. Laakiin dowladdu kitaabkeeda qur-aanka dan u ah. Dadkuna madaxweynaha ma xagxagteen, dadkuna isma xagxagteen. Maxkamaddan dadka haddeer taga, tusaale ahaan maxkamaddan Goodirka, laba ninoo qoslayo oo isboobayaa tegaya oo midba barnaamij wato. Waa qoslayaan markay gelayaan, ilaa waa niman waana isayaan, waana qoslayaan, isma dilayaan markay gelayaan, laakiin markay ka soo baxayaan galowday isugu shubayaan. Kuma kalsoona waxay soo baxay, isdhunkan maayaan. Sheekh Dirir iyo wadaaddadan meesha iyaguna wax ku kala saaraan guddiga islaamiga ah, laba ninoo isu caraysanoo xanaaqsan baa meesha gelaya. Waxay ka soo baxayaan iyagoo israalli gelinayo, cafi isleh oo ku qanacsan go'aankii meeshaa laga gaaray. Waxaan aaminsanahay inaan dib dambe lagu caayeen kitaabka qur-aanka ah. Wax walba ha laga dheego oo aayadaha lagu saleeyo haddaad tidhaahdo, ninna wax ku tari maayo, gaalna wax ma ku tari karo. Teennan gaalna waxayna tari maayeen, innagaa wax istari karree. Togaasina waa inoo joogsan lahaaba, innagoon xirin buu inoo joogsan lahaa haddaan diinta ku dhaqanno. Dadku wuxuu u baahan yahay in wax la soo saaro, nabadda in la adkeeyo, in la is-aamino. Taasina meel kale ka imaan mayso. Weligaa lagu aamini maayo haddaadan kitaabka qur-aanka ku dhaqmin. Inta islaamka wixii ka hor imanaya inaan lagu dhaqmin, inaan la keenin. Diinta shuruucdeenna waxaanu ku eegnaa kitaabka qur-aanka wuxuu ka qabo, dastuurku wuxuu ka qabo, dhaqankeenna suuban ee aan xumayn ee la halmaala diinta ku taagan. Dhaqankeennu waa iska diinta Soomaalida markaad eegto islaamka. Saddexdaa wixii aan shaqo ku lahayn inaannu ka hakinno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasaarada gaaroo ilaaliyaana waa jiraan, kuwaasaanu kala tashanaa. Wixii aanu u aragnay inuu diinta ka soo horjeedo markiiba waa ka tuurnaa, dadka ma horkeenno. Weligaa gartaada waa la qaataa. Dastuurkoo la furo unbaa wax laga bedeli karaa. Nimankii ka soo shaqeeya golaha wakiiladu si macaan bay u soo waxeeyeen. Wixii dastuurka ku jirayna waa kaga shaqeeyeen, waxaan dastuurka ku jirayna way ka saareen. Bartiyaqaan lama noqdo. Marka dastuurka la furfuro bay gaari. Dalku wuxuu u bukaa inuu doorasho galo. Waxyaalo fara badan baa ugu jira. Anugu maba idhaahdeen doorashaha la galay, waxaan odhan lahaa lacagta doorashada ku baxaysa inta la uruuriyo togan ha lagu waxeeyo oo beera iyo ha lagu samaysto. Laakiin qolada iyadan xaggaa ka timaadaa beecmusharka kuma fiicinin, laakiin ragga beecmusharku in doorasha dhacdaa dani ugu jirtaa. Biyo la gadayaa, shidaal la gadayaa, guryo la kiraysayaa, cunto la cunyaa. Annagu geelley baanu iska dhahdo, waxba ma kala gadanna, caanaanu kala isa siinaa. Marka dadka beecmushtarkaa dantoodaa ku jirta. Marka danta dadka faraha badanee wax kala gadanaya, dee doorashadu inay dhacdo xaq bay u leeyihiin in wax la kala gato. In dhoweyd wax lama kala gadane. Wakaa baabuur la kiraystaan arki jiro, wax la kiraystay male haddeer. Hadday doorasha bilaabato haddaa baabuurka ugu yar la kicinaya, geerashkii baa u helaya, dareewalkii baa u helaya, shaqaalaa la helaya, tuulooyinkii baa caana ka dhergaya, caanahoodii la meesha barnaamij baa ku dhex jira nolol ah, business caalamiyaa ku jira. Dowladnimaduna businesskaasayba ku halmaashaaba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waayo aragnimaa laga kororsanayaa, waayo aragnimo fara badan baa laga kororsanayaa. Doorashadu waa inay dhacdo maalin kasta. Nin ama ha liito ama nin raga ha noqdee, wixii cusubba waxunbaa ku kordha, wixii cusubba waxunbaa ku kordha. Wax wixii hore burburiyey weli ma aragay, wixii unbaa wax ku kordhaan. Nin waliba Meeshii uu marayey waddaduu hayey unbuu ku tegi. Hadduu waddo qallafsan ninkii hore ka qabtayna tii qallafsanayd unbuu ku dhex jiri. Hadduu mid wanaagsan ninkii hore ka qabtayna tii wanaagsanayd unbuu ku jiri. Ninkii hore meesha ka tegey dalka waxbuu aad u taray, waxbuu ku astaysnaa. Kanna waddadii unbuu weli hayaa xaggii waxqabadka, oo wasiirro tartan kula jira waxqabadka oo ugu fiican baa haddeer wasiirradiisa ka mid ah. Markaad aad u eegto ninka gaadiidka, ka maaliyadda wax la taaban kare, ka maaliyadduna si fiican buu u shaqeeyey. Ninkaa gaadiidkuna wax badan buu qabtay iyo waddooyinka. Dee dalkii nasiibkooda ku soo aadiyey magaalada Hargeysa awalba tuulada u ekayd, waddooyinkeedu tuulada u ekaayeen baaba haddeer afar haadii wax laga wadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. De waa waxaan filayaa gobolladuna waa la mid. Waxaanse ku talin lahaa ninka maayarada wanwanaagsan ee Berbere iyo Gebiley caasimadda in 6 bilood la keeno waa ku talin lahaa. Ninka Berbere jooga lama xaqiro dadka, qofka wanaagsanna waa la sheegaa. In dadka un xun laga sheekeeyo iyo qof la xagxagta dowladnimadu maaha. Ninkaa Berbere haystee maayarka ah, dalku Berbere keliya maaha. Ninkaasi wax qurux badan buu dadkii u horseeday, wax lagu dayduu muujiyey, khayr Allah siiyo, taariikhduna way sheegi. Ninkii la oran jiray Hargeysa mar haysan jiree Ogaadeen, Dila Rafle, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, adduunkana nimco Allah siiye. Wuxuu dadka taray gobol walbiba wuu u hayaa, qof waliba dhegtu ku haystaa haddaanu gobolka xataa ahayn. Wixii caadifad iyo balaayo laisla dhex marayey isaga sida loo soo dhoweeyey madaxweynayaasha looma soo dhoweyn markuu halkan ka soo degey. Gaalkacyo waa dhul bannaanoo cad, dhagax didib ah, beertii uu ka beeray weli waa ku beeranta. Maayarka ah ilma adeer isma indha buuxiso. Wiilkaa maayarka ah madaxweynuhu haddaanu dalkoo dhan wada tegayninoo waxa uu Hargeysa siinayo uusan siinayn, waa wixii Xamaraynu kaga nimide. Maayarkaa gobolladoo dhan ha loo diro, gobol walba 6 bilood ha loo diro ninkaa maayarka ah. Gebilay ku dayatay, waa ilmaadeero, ilmaadeer way iswada aftaqaanaaye. Berberay kaga dayatay, dhirtii uu beeray bay beertay. Gebiley haddeer uma haysatid, Skandinaviyankii bay u yara egtahay Gebiley. Berbera ka sii daran, meel xeebah quruxdeedii bay leedahay. Awal meel tuulay ahayd, tuulada ka sokaysay iyadu isku mid bay ahayd. Saaka meel la mida dalka ma jirto. Haddaan anigu madaxweyne ahaan lahaa halkaasaanba ku hoyan lahaa, meelahan kale maba joogeen, Hargeysaba ma joogeen, caasimad taasaa u eg. Waxaan mar labaad ku celinayaa madaxweyne, maayarkaa Berbera at least maayarka halkan bedel oo 6 bilood kaa halkaa noo keen. Dadku isku mid maaha, ciyaari way socdaan. Saakada nin tababaraan soo qaaday xaafadda, isku xaafad baanu ka soo qaaday xaafadda, galab walbana waa tagaa si qurux badan. Nabadi meeshii ka jirto waxaa ku garanaysaa ciyaaraha. Sidii awal meeshaasi ahaan jirtay ma ahay, dadkii nabadii bay fahmeen. Awal ciyaarta marka la ciyaaro waa la islayn jiray, la islayn maaye, waa la wada faraxsan yahay. Laba saaxiiboo laba kooxood la kala socdaa is ag fadhiyo istaaban maayaan, laakiin waa marna waa la isku qoslayaa, marna waa la wada qoslayaa. Bulshaduna aad bay yani ugu raaxaysataa casarkii. Intayada aan qaadka cunin meeshaanuba tagnaa, inta qaadka cuntana waxaan odhan lahaa baalkaa iska daayo, halkaa imaada. Ciyaarihiina way socdaan, dadku ninba meel buu taagan yahay. Dee gobolladii oo dhan meeshay imanayaanoo si wax loo qaybiyey waa arkaysaano, waa la tegayaa. Anu waaba ag deganahaydoo galab walba waa tegayaa. Uu arko inay khaldan yihiin si wanaagsan buu ula hadlayaa. Wax uu dhangadaynaya iyo wax uu dilaya male, qori buu wataa, wuxuu ku fiiqaya male. Quruxda ka muuqata meeshaa ninkaa loogu tegay baale, waana booliiska, waadna ugu tegi, waadna kaga tegi nimankaa booliiska ah. Nimankaa in tixgelin inta kubaddu socoto. Wasiirka cayaaraha waxaan odhan lahaa si gaara booliiska kula shaqaynaya u tixgasho tahay. Anu nin xildhibaanaan, hadba kii ciyaarta ugu fiican baan taageeraya. Ma ihi gobol, ma ihi xildhibaan, giddigood baan ahay. Hadba ka ugu ciyaarta fiican baan saaxiib lahay, because of Inuu berri arlada kala tagaan rabaa, taasaan u sabciyayaa. Ka ugu ciyaarta fiican baan anugu saaxiib lahay, unu sabcinaya ugu darayaa diiwaangelinta. Laba qodob yaan qolada dhexe isugu kaaya darina. Diiwaangelinta inaad tidhaahdaan tirakoobka diiwaan gashan baa wax lagu helayaa, diiwaangelintiina annaga aan lacag la'aantii nala siinin. Meeshan 40 40 casho iyo bilaa lacag la'aan lagu diiwaangelinaya dadka, annaga 5 cashaba ma dhammayn. Dadka aan ku dhiiranayn bay 5 casho yidhaaheen. Waxaan jeclahay daafaha in diiwaangelinta free looga dhigo. Waxay ku nuugtay, waxay ka nuugtabaa weye, waxay ku marmarsoodaba lagu marmarsoodaba hala waaye. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo komishinka qaranka iyo hay'adaha qaabilsan in diiwaangelinta free-na looga dhigo xilli fara badan, si ummadda tii hore yaa idin dhaaftay tan iyo idin dhaafin aanu u nidhaaho. Ummaddana waxaan ku boorin lahaa, warnimaad kaar isaga dhicin karto oo kaga adkaan karto inaad barida maaha. Ninkaa kaarka isaga dhici. Wax badanoo hadda idin qaban karin baynu isaga qaban karnaa. Wax badanoo hadda aynaan haynin yaynu helaynaa. Goor la dhimanaya lama ogaya. Intaadan dhiman wixii meeshaa aad joogto biyihii laga cabayo oo cirka ka yimaada waa inaad wax ka cabtaa. Nacasnima inay ku qaaddo maaha. Magacaaga iyo micnahaaga nina ma bedeli karo. War wixii wax ku taraya waxbaa lala qaybsadaa, wixii wax ku tarayna waa la isaga dhiciyaa.
Waraysigaadna siisay gaarka ahaa daawaday, intaasaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aanu kaga hadlaynay ama barnaamijka xildhibaanka. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida isugu iman doono, waxaan ku dhaafayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.